Damac kale iyo xaalado kale inayna sii gelin uu yidhaahdo, yacni dalkaana in la xoreeyo, amnigiisa la sugo, laygana la shaqeeyo qof iyo cod, anna musharax ma ihi. Si waadix ah oo cad, qaabka ugu qaldan, qaab aad u foolxunaa ma taqaannaa la sameeyey horta, oo ah warqad in lagu qorto. Taa haddii marka Jubbaland ay tiri, war aan joognadii, waxaan ku soo joogna sanad hadda, marka ma rabno inaan mar kale haddana aan joogno aan ku joogno.
Sidee u aragta ka xildhibaan ahaan, ayadoo Puntland hore u maqneed, dalkan doorasho qof iyo cod ay sheegeen guddigii baarlamaankiina ansixiyey inuu qabanayo?
Runtii horta guddi meesha waa guddigan waa la ansixiyey la leeyahay. Guddi waxa waaye suu ku yimid xaalkiisa la ogyahay, oo wiilkayga iigey iyo midkaan eedada u ahay iyo guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo ay qaybsadeen waayo. Horta mid ayaga security u ah iyo mid la shaqaynaya iyo muxuu ahaa qaar madaxdii musharaxiinta ahaa mid ka mid ah campaign u ahaa, beejajkooda ku soo ammaanaya, daba taagnaa ee campaign u ahaa. Waa filo kartaa yani levelka qofka noocaas uu taagan yahay in maanta haddana waa la leeyahay guddi waayo, weliba guddoomi, yani ayagiyaaba qof ka mid ahay campaign u yihiin. Marka yay u shaqaynayaan? Hal team waaye, hal meelay ka tirsan yihiin. Guddi noocaas waaye. Guddigaas wax badan ma raba inaan ka idhaahdo, laakiin hal bilay hadda joogaan, waxay dhaheen waxa dhanba waaba soo qabanaba, waa shaqadayna, waa fulinaynaa. Warar waxaa na soo gaaraya in gobolka Banaadir iskuulaadkii qaar ka mid a la soo qorqoray oo durba, yani waxa noocaan ah waa fiicnaan lahayd qof iyo cod inay dhacdo, qof iyo cod, laakiin oo dadka iyo madaxda u tartamaysa, ani madaxweynenimo uma tartamaya danna kama lihi hadde, dadka u tartamaya xitaa inay u tartami karaan oo ay haystaan meel level ha spacekaas inuu jiro waxa yani lagu wada qanacsan. Weliba aniga madaxweynaha waxaan soo jeedi lahaa oo fiicnaan lahayd, waa nin oday ah, 70 jir ah, laba marna hadda muxuu ahaa ii sheeg, mas'uuliyaddan Ilaahay u dhiibay. Waxay ahayd maanta xaaladda jirta marka la fiiriyo, damac kale iyo xaalado kale inayna sii gelin uu yidhaahdo, yacni dalkaana in la xoreeyo, amnigiisa la sugo, laygana la shaqeeyo qof iyo cod, anna musharax ma ihi. Si waadix ah oo cad oo uu arrintaas u sheego, waxaa suurageli lahayd markaa Waxaa suurtageli lahayd in lees aaminaa suurtageli, laakiin waxa socda waxa waaye anaa dubtay, anaa daangeystay, dadkuna way iska dareensan yihiin marka.
Jubbaland. Arrinta Jubbaland.
Jawiga arrinta Jubbaland aan kusoo hartay. Arrinta Jubbaland waa ogsoon tahay in intaasoo jeer extension layska samaysto, extension ay qorteen. Horta madaxweynaha maamul goboleedka doorashuu ku yimid, doorasho oo baarlamaanu ku yimid, sax ha ahaato qalad ha ahaato kama hadlayna annaga, laakiin cala alaqal waxay ahayd baarlamaanadooda in loo diroo la yidhaahdo xitaa ka keensada in inta aan doorasho uga diyaargaroobayna aad joogi kartaan. Qaabka ugu qaldan, qaab aad u foolxunaa ma taqaannaa la sameeyey horta, oo ah warqad in lagu qorto in la joogi karo oo extensionada xitaa hadday baarlamaan mari lahayn, qaladba ha ahaato, qofka waqtigaa loo dhaariyey, laakiin haddana waxaa la yidhi extension oo annaga aan ku heshiinay bas aan joogna. Taa haddii marka Jubbaland ay tiri, war aan joognadii, waxaan ku soo joogna sanad hadda, marka ma rabno inaan mar kale haddana aan joogno aan ku joogno, waa daw baa la dhihi karaa, waa daw. Haddii marka ay taa dhacda, haddana xeelad kale ahayd inay dowladda la timaada inay dagaal ku qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer afkiisa waa laga haayaa, qof aniga iga aragti duwan dhib kuma qabo, asaa hore u yiri oo hadalaan ku qanci karaa uu yiri. Carab walaal wuxuu yiri, camankow galaahuu yiri, muxuu ahaa, caro walaal carabkaana looga bixiya ama muxuu ahaa, waa qofku waa markuu xanaaqo waa lala hadlaa, isagaa yiri. Dagaalku ma xalinaynaa la yiri, haddana dagaalaa ma taqaannaa runtii lagu qaaday. Waa qaab oo aad u foolxumo badan ayaana meeshaas ka dhacay.
Wixii Raskamboni marka dowladda ku eedeynaysaa.
Wixii ka dhacay mas-uuliyad darro aada u weyn oo foolxumo badanaa ka dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan asaa iswar loolankiisaaba wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis lah. Soomaali leysku qasbay ma ahayn iswar loolankiisa. Waxay ahayd marka inuu kasbado oo uu heshiis ka keenay ahayd. Marka aniga Jubbaland iyo xaaladeeda iyo hogaamiyaheeda iyo waxaas intaanba laga hadlinba, waxaa iska cad in sidii wixii madaxweynaha uu shacabka ka ballan qaaday sidii la rabay inaysan u dhicin, dowladduna qaabkay u maareysay inayna runtii qaab sax ah aysan ilaa iyo haddana ay ku socoto.